Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Lakami, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinku jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaada idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib bal gabadhan waxa ku dhacay daawada, ishana ka daawada, bal dhegahana ii furo oo dhegeysta. Gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood bay masaladaani haysataa, iyo weliba xataa ragga qaarkood ayay haysataa. Gabadhan aynu ka sheekayn doonno oo dhibaatada baaxadda weyn qabta, gabadhan waxay ahayd oday iyo Islaam baa waxay dhaleen, waxay ku curteen oo ku bilaabeen gabar. Waa loogu manad sheegtaa baa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa subxaana wa tacaala, sow gabar curad kaagama dhigin. Haatan baa qofka lagu yidhaahdaa, ama hooye ha ahaato ama aabba ha ahaatee. Sidaa daraaddeed curaddu waa wax aada muhiim u ah oo gabadha ah. Waxa dhacday odaygaas ninkaa iyo xaaskiisa Ilaahay wuxuu siiyey gabar. Danyar bay ahaayeen. Odayguna nin iska xamaasha oo suuqiisa ka xamaasha buu ahaa oo dhismaha iyo arrimaha ka shaqeeya. Maamaduna guri joog, sidii lagu yaqaanay gabdhaha Soomaaliyeed, gurigii iska joogtaa, isaguna waa u shaqeeya. Gabadhaa curaddaa bay u dhashay. Kadib bay waxay u dhashay caruur kale. Gabadhu waa gabar yaroo karti badan, qurux badan, dhowrsoon, la yaqaan, sharaf badan. Gabadhii haddaa arki jirteen, haddaa arki jirteen, hadalkay u fiirsada, haddaa arki jirteen gabar nin jeclaado, haddaa arki jirteen gabadhan, Islaam baa jeclaatay. Islaam baa waxay ka heshay gabadhan waa gabar dhowrsoon, waa gabar qurux badan, waa gabar hooyadeedii aabaheed u shaqaysa, waa inan inta gabari asluub leedahay iyo sharaf, waa gabar asluub leh oo guriga hooyadeed ku eg oo dhinac walba, dhinac walba waa gabar ka asturan, sharafna leh. Islaantaas waa ka heshay. Islaanta waxay uga heshay, islaantu wiil bay dhashay. Wiilku waa ku keligeed, macnaha wiilal wiilkaasi ka dhashay. Wiilkaasi wuxuu degan yahay London buu degan yahay, Ingiriisku degan yahay. Islaantan waxay la jeclaatay oo gabadhan jacayl ugu qaaday gabadhan inay tahay gabadhii wiilkeeda anfici lahay. Waana isku ogtihiinoo Soomaalida odagii iyo islaantii la yidhaahdo gabadhaada nin dabadaha jooga baa soo doonay ama loo rabaa, waa ogtihiin inaysan waxay dhaafsanayaan jirin qaarkood, qaarkood iyagoo dhan maaha. Qaarna waxayba aaminaanba intuu inanimadeeda dhaafiyo iyo gabarnimadeeda oo mustaqbalkeeda ku ciyaaro buu cidlo uga tegayaa, sida in badan dhacda oo gabadha inta garoobeeyaan markay garoob noqoto ka tagaa, khalaas, hadhowna la yidhaahdo heblaayo waa garoob, isna bil buu inta la joogay ka tegey. Way dhacdaa. Si kasta ha ahaatee, islaantaasi wiilkeedu waa wiil dhinaceeda ka sharaf leh, qiimo ka leh, maqla, adeeca, wakaa waana dadkii isagu dowladdii Soomaaliya oo jirta galay halkaa iyo carigaas Ingiriiska. Burburkiiba dee markuu dhacay kadib, wax yar markii la joogay, islaantaana gabadha caashaqsan tahay.
Horta wuu yimi intaan gabadhan islaanta is arag buu yimiyo, waa noqday. Xoogaa wax yar buu inta qabsaday buu ka tegey. Guri yar buu xoogaa inta bilaabay buu tegey. Hooyadii, war maxaa u guursan weyday? War guurso, war aabahaa kaligaabuu dhalay, war anuu kaligaabaan ku dhalay, wax wiila gabdhaa la dhashay. Islaantii marka gabadhaanay si kasta ha ahaatee u jeclaatay. Reerkaana waa reer aad dan yar u ah. Islaantii bay u timi oo ay saaxiiban yihiin, waxay tiri, heblaayoy, gabadhaadan anigu waa jeclaaday, waana ka helay, wiilkaygaana u rabaa. Nin meelaha jooga, gabadha meelahan joogta waxba uguma yaalo, mana rabee. Waxay tiri, ha isku lugoyn, adiguna maanta dhallinyaradan joogto looma talin karee, caqligooda iyo garashadooda si kale u socdaan, ha isku shidayn. Maya bay tiri, aniga wiilkaygu waa i adeecaa, waa i maqlaa, saa mooday maaha, waana imaanayaa bay tiri, u soo socdaa. Islaantii odaygeedii bay dee sheekaysteen, waxay ku tiri, wareele islaanta heblaaye ah wiilkeedaas meelaha jira dabadaha ah bay gabadhii u rabtaa oo waa kan oo sheeko noocaas. Sheekadii baa odayga u sheegay. Waa ilaahay mahadiis buu yidhi. Hadduu guursado waa xaaskiisii bay noqonaysaa, wuu kaxaysanayaa, meeshaan joogi maysee, waana tiina anfici lahayd. Ilaahay riyadaa runa ka dhigo. Gabadhii waxaa dhacday, sheekadii bay maqashay iyaduna, nin lama hadasho, shaqo kuma darsato, waxba waa sideed bay u dhowrsoontay. Waa sheekadana way sii maqashay ilaa odaygii islaantii wixii gaaray waa soo gudbeen. Islaantii baa marka shukaansataa, nahoy anaa ii joogtaa bay tirahdaa, wiilkayga hebelah baad u joogtaa, ogow. Islaantii baa halkaa il ku haysa. Gabadha ogaatay ninkaas hawadayba kasii jeclaatayba. Iyadoo gabadhii hawada ninkii ka jecel baa ninkii yimi. Ninkii waa nin markaas 38, 39 jir, tira 40aad buu madaxa lasi gelaya. Hadduu ninkii yimi, islaantii waa ku akhriday, hooyo maxaan ku diidayaa? Ma iga aragtay gabadhaha? Gabar qurux badan ba, waa gabar qurux badan, anaa kuu huba, waa gabar dhowrsoon, anaa kuu huba, waa gabar degan, anaa kuu huba, waa gabar dad jecel, anaa kuu huba, waa gabar qiimaysa, anaa kuu huba. Intaaba hadday hooyo tahay waa rabaa buu. Gabadhii hala tuso. Si dadban bay gabadhii u tustay, mise war gabadha qurux badanaa, bismillaahi raxmaan, indhaha mid lagu hayn karaa ma. Gabadhii ninkii calaa ee kulli xaal maamadii waa u keentay. Waxay tiri, gabadha is arka, wada hadla. Gabadhii waa sheekaysteen, ninkii waa isfahmeen. Gabadhaani waxay og tahay dhibka aabbaheed ku jiro iyo kuwo ka yaryaroo cunno uun yaqaan, laakiin aan wax kaleeto shaqo kulahaynoo markaana waxbarasho yar ku jira, laakiin oo wax barbarta oo iskuul iyo dhigta, laakiin iskuulka dee marna laga soo cayriyo oo lacag la'aan looga soo cayriyo, qaarkoodna bilaash iskuulka loogu dhigo oo odaga xaaladihiisa iyo duruufihiisa laga warqabayo, qaab qaraaba qansax ah baa bilaash loogu dhigaa qaarkood. Xaaladaasay gabadhu og tahay oo ka warqabtaa. Gabadhii marka ninkii waxay tiri, anigu halkaan dee aynu isku aroosno, igu dhiso, laakiin ma rabo inaan meeshan sii joogo, sababtoo ah reerkooday ka warqabtaa. Waayahay, gabadhii wuxuu yidhi ninkii, okay, diyaar baan ku ahay. Calaa kulli xaal aroos baa dhacay. Bahal aroos ahoo kala kacsan baa loo dhigay. Gabdhaha asaageeda dig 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 dam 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 da. Ninkii waxay ku tiri, waliyaa hal makuu sheegaa, kharashka intaa leeg baa arooska ku baxaya.
Iyada iyo hooyadiis baa isla qorsheeyey. Islaanta waa isfahansan yihiin gabadha. Awalba islaantu markii hore lasii saaxiibtay gabadha oo waa saaxiibo. Kharashkii islaantu waxay rabtaa arooska aroos ugu qaalisan magaalada in loo dhigo. Wixii kharash ku bixi lahaa oo dhan bay u tilmaantay, bay isla garteen. Islaantaa u tagtay, islaantay ka wada hadleen, iyaduna way ogtay. Waxay tiri kharashka intaa leeg baa ku baxaya, maxaa ka micnaa waxaas? Waxaasaa wax weyna, dhib ma lahan buu yiri, waa bixinaynaa. Waka intaasoo baabuur iyo intaasoo adduun iyo inta wixii buu bay sheegtay. Markii arooskii uu diyaar yahay oo laleeyahay berri maahay saa dambe wey, bay isagii u timi. Waxay tiri waryaa dhegeyso, inuu kharashka intaa la eg anigu ma rabo. Markii ugu horreysay marka waxaa la yidhi kaalay aqalka soo dooqo. Aqalkii oo kii ugu qaalisanaa yaal bay waxay tiri anigu kan qaaliga ah ma rabo, midkan raqiiska ana ma rabo, kaa dhexdhexaadka ah baan rabaa. Si uga tegi maysid? Haa, anaa raba kaa dhexdhexaadka ah. Lacagtaas halkaa qaaliga ah aad ka bixin lahayd waxa weeye inoo hay, jeebka inoogu hay, ma rabo. Ninka taasuu la yaabanaa moogtahay, isagoo le war gabadhu waa gabar fiican oo aada ula yaaban buu haddana arooskii berri iyo saa dambe la leeyahay baa ka dhiman bay u yeertay. Waxay tiri dhegeyso, anigu digdig ma rabo, demdemna ma rabo, aroos laysu soo gelbinayana ma rabo, waxaasoo dhan ma rabo. Galabkiibaa gabdhaha buraanburka iyo waxaa ii ciyaarayaan. Habeennimadii afar wadaad soo kaxay gurigana qur-aan noogu akhrinayo, allahuma salli cala sayidina Maxamed, ka bax waxan yaa intaa samaynaysid, waxan aad diyaarinaysid iyo fanaaniintan aad soo diyaar waxaan oo dhan xagga iga dhig, ma rabo bay tiraaniga. Niman buu dhiil la galay oo sii qayilsiiyey fanaaniina qaar garaacaya iyo qaar ma fahmaysa. Hadda fanaaniintan MP3-ga wato oo falaashta ku wata heesahooda ma aha dee, gruub dhan weeye, gruubkaasaa u qaylayayba. Qaadkoodii markay laasteen wuxuu yidhi idinku iska taga. Gabadhii waaba diidayba aroos noocaasa in loo dhigo, ma rabto mana doonaysee. Kow fanaaniintii buu kala cayriyey, islaantii gabadhii bay u timi. War waxaani ma runbaa mise waa riyoonaya? Maxaa jira maandhay? May hooyo waa fekeray, waxaan reerkii noocaa ku dhismaa ma hagaagaan wakaa. Way ka aqbashay islaantiina. Gabadha hooyadeeda, naa maxaa kharashka isku dhaafisay, naa maxaa kaa qaldan, naa quruxda, naa sharafta, naa hanaanku wuxuu ku jiraa, naa hooyo bay tiri ma rabo. Ninkii jacayl wuxuu u qaaday xad dhaafa gabadhii. Waa gabar ahludiina, waa gabar sharaf leh, hooyaday naag ba ii xushay. Meherkii iyo arooskii iyo wixiiba waa dhaceen, gabadhii wuu la aqalgalay. Markuu la aqalgalay sidii hooyadii ku sheegaysay waaba kasii fiican tahayba gabadhu, walow aan bil iyo 15 cisho uu joogayey wax badan ku qabsoomi karin, oo weliba intii badnayd isdiyaarin iyo alalag ay ku dhammaatay, muddadii yaraydoo koobnayd uu joogay, ninkii waa duulay, teg Ingiriisku aaday. Waaba ka ninkii 6 bilood buu maqnaa, waa soo kala wareegay. Markuu saa usoo kala wareegay, xaaskiisii iyo hooyadii buu u yimi. 6 bilood keliya maqnaa, 2 bilood oo isku xigta buu joogay. Ninkan laandheere shaqo qandaraasa isagu haysta oo isagu madaxa weeye, gabadhaani kama warqabto, wuxuu yahayna ma oga, isagaaba dee mas-uul ka ah shaqada Isagaana leh. Sheekadii gabadhii dee waa la macaanaatay ninkii. 2 bilood buu la joogay, labadii bilood laba habeen bay ku noqotay noqoy. Gabadhii meesha kasoo tag buu yidhi, akhi, isaga soo tag meesha. Nairobi buu keenay. Gabadhu marka waxa uu u soo diro bay walaalkeed kaba u gad, midka kale shaati u gad, midkan bahalkii sii kan oka tan intaa bixi kan bay ku jirtaa. Biilkeedii bay inta badnayd iyaga ku fangaraynaysa. Waxaa la dhashay dad aan anugu ma aqaanay, adigu uun dad baa la dhashay, wiilal u badan, ma raba inaan intaa u dhaafe, noocaasaa la dhashay. Iyadoo joogta bay waxay aragtay walaalaheed inay waddo qaldan ku socdaan oo aan caadi ahayn. Way aragtaa, laakiin fartaada xumi filiq filiq kaagama horto. Sankaagu hadduu qurmana dee lama goyn karo. Gabadhii waa tagtay, Nairobi bay tagtay, mudday joogtay, sanad iyo dhowr bilood bay ku qaadatay. Waxbaa ka yara qaldamay, haddana toosin, haddana markii dambe looyar iyo adduunyo iyo sheekadu hadday meelaha gaartay ku adkaatay, Ilaahay waa ku guulay. Gabadhii London bay ka degtay. Hadday ka degtay halkaa wuxuu yidhi joog. Markay waxeedii iyo waxeedii isku toosisatay, aqoonsiyadeedii iyo waxeedii iyo xaaladdu ay u toostay, wuxuu yidhi joog adeeray, anaa kambanigan leh, anaa shaqeeya oo laga shaqeeyaa, fariiso. Waxay ku tiri walaalow dhegeyso, aabbahay waa fuundi, dhagax buu dhisaa, dhagax, dhowr iyo toban caruurana waa haystaa. Noloshii anigu aan soo maray oo ku soo koray baan ogaa, tan uu maanta aabbahay ku jiraan ogaa, iyo hooyada iyo walaalahay. Walaalow bliis, waan ku baryayaa, aan shaqeeyo, iddaa faraha iga qaad, shaqaan rabaa, waxa aan shaqeeyo waxnaanaa lafahayga wax ugu qabsanaya inta badanna walaalow aabbahay iyo walaalahay baan ogaa oo inaan ka saaran rabo. Masaasa ahaa waaye ilaa bishii lacagtii uu siinayey intii yarayd ay joogtay, ilaa 3 bilood 4 bilood shaqaysan bilaabin oo ay joogtay, buu keenteedii la yaabanaa, oo wuxuu markii horeba ka yaabanaa qoftii dhaqaalaha badnayd oo lahayd kan ma rabo kanaan rabaa lahayd, maantana keenteedu badan tahay, maxaa gabadhii ka qaldamay buuba taagnaa. Laakiin waa la shirtay, waxay tiri war aniga reer ba iga dambeeya, mana kafayn kartid, anigii adiguna waa isku nacaynaa, walaalow gacaliyo aan shaqaysto, faraha iga qaad. Isagu laakiin muxuu rabay inay u joogto halkaa isaga jiifto, isagaa shaqeeya, oo isagu ma shaqeeya, waa loo shaqeeyaa, xafiis buu tagaa, wuxuu maamulaa, wuxuu leeyahay group dhan oo waayeelada iyo afaaraha iyo qaabilsan, dadka waayeelada ah u shaqeeya oo qaabilsan buu leeyahay, xafiiskaasu fadhiyaa. Ninkan waa nin nidaamkiisa horay isugu toosistay oo horay waxaan uga shaqaystay weeye, ma garat. Marka si kasta ha ahaatee wuxuu yidhi waayahay, shaqo miyaa rabtaa? Haa, anaa ku siinaya shaqo, bishii intaasaa kusoo gelaysa. Dadku waa shaqeeyaan marka, dad badan baa jira oo meeshiisa ka shaqeeya, oo qaar baa jira aan istaagin. Shaqadii bay bilowday dhowr maalmood, markay shaqadii bilowday oo shaqadii ku fiicnaatay bay waxay noqotay, waxay ku biirtay ma istaagayaashii, qoladii aan nasan jirin bay gabadhii ku biirtay. Firir firir Lacagta marka saa markay ugu soo dhacdo, buf, shaah shaah kama reebato. Intaa lacagtu soo dhacayso baa walaalaheed iyo dadkii iyo balaayo iyo ba iyo hog lacagta aabbaheed ay u dirtaa. Marka hurur hurur hurur, telefoonadan iyo waxan iyobaa la helay. Marka iyadu waxbay diraysaa, reerkii bay wax u diraysaa, odagii bay wax u diraysaa. Wiilal baa la dhashay, waxay bilaabeen inay odayga lacagta gabadhu soo dirayso ay xataa ku dilaan mararka qaarkood, oo macnaha kula dagaalamaan, diliin ma kula dagaalamaan, sababtoo ah iyadu caruurtii bay kaga xisaabtamaysaa yaryarka ahaa oo aabbahood inta wax loogu dhiibo aabbahood wixii u qaybin jiray. Taasi ma taal maanta meesha. Waa in qof walba loo dhiibaa oo si cad loogu dhiibaa wixiisa. Nimankan si kastay u qayliyaan, si kastay telefoon uga soo cabaadaan, aabbaan kuugu dhiibay, ka qaado. Waa gabar caqli badan, garasho badan. Waxay tiri, waxaan diidanaa gacanta aabbahay inay nimankaas ka baxaan, sababtoo ah waa rag badan, ma celcelin karo haddii uusan, ma garanaysaa, dhaqaale ku hogaamin. Marka iyagu waxay weydiistaan bay odayga u soo marisaa, odayga siiya. Waa qof iyadu fuurba oo nooca u shaqaynaysa. Gabadhii lacagtii odaygii bay ninkii kula dirirayaan, nimankii kula dirirayaan. Maalin walba mid baaba aabihii toorey u qaatay. Sheekadii bay maqashay, kaas waa jartay. Marka telefoon kama qabato, waxba kama qabato. Waxaan ku idhi, say tahay, say tahay bay ula dirirtay iyadii. Marka ninkeedii naxariis kuma haysto. Naag aan istaagayn oo aan innaba bareeg qabanayn, bareeg yar, bareeg ma qabanayso gabadhu, waa ordaysaa. 8 saac baa qof ku shaqeeyaaye, waxay rabtaa inay 8 plus 8 kale inay shaqaysay rabtaa. Maba dhergeysaba qoftaani, ilaa qoftaani waa qof haan daloosha ama haanta ka daayo fuusto hoos ka daloosha, haddii kor laga dhaaminayo ka war, oo qof uu sakeel biyo marba ku shubayo uu isleeyahay buuxi, hoos bay ka daadanaysaa. Intii kii ay soo wadaba, qofku soo wadaba, sakeelkii dhammaa baashi waa maranta. Sheeko noocaasay iyadu wadaa, isagu ma oga, laakiin wuxuu la yaaban yahay isaga oo ninkan iyo gabadhan isku diray oo kala taggoodii ay taagan tahay. Ninkii jaanis kuma hayso, ninkiiba nolol ma haysto. Isagu muxuu keenay? Inay naagtisi noqoto oo raaxaysto, oo ninkani dhaqaale waa haystaa inuu dego. Isagii waa degan yahay, rabsho ma leh, xafiis buu taga ka soo baxaa, iyadu ma fadhiisato. Qayb laan ah oo gabar hindiyihii mas'uul ka tahay oo isaga uu leeyahay bay ka shaqaysaa. Waxay u shaqaysaa sida dadka cusub oo kale ay u shaqeeyaan iyo si dhibalkood ah. Naagta Hindida ay naagtan waa ka xishootaa, waxay istiraahdaa ninkeedaa meesha iskale, way taqaanaa, laakiin waxaa iyada ma khuseeya. Naagta Hindida way fahansanta. Gabadhan waxa haysta yaa waxay tahay saddex arrimood midna lagama bogsoodo. Bugto geeri og, macnaha xanuun jira ka dambayso lagama bogsoodo. Gardarro garba ogna lagama bogsoodo. Qofkan maalin walba qofkan waa gardaraysanaya, garab buu haystaa.
Kanina garab ma leh, ka bogsoon maya. Marka gardarre garba og lagama bogsoodo, gaajo guri ogna lagama bogsoodo. Qofka haddii gaajo hayso, hadduu sab galo, allabari meel lagu dhigay uu galo oo ka dhergo, oo uu og yahay caawa wuxuu cuna inuusan haysan, beri subax quraacdii uusan hayn, qadada uusan hayn, cashada soo socota uusan hayn, cunadaan waxba ka tari mayso, gaajadani gaajo ka bi'in mayso, cabaar yaroo iska af tirtirasho ah bay noqonaysaa. Gabadhan dhibaatada haysataa waa taa naagtii Hindida ahayd baa ka yaabtay. Gabadhan waxa gubay aabbaheedna waa la soo hadlaa, waa cadaaban yahay, adduunku ku cadaaban yahay. Odaygu waa oday dhagax ka shaqayn jirayoo faraha inta barareen iska waaweynaadeen, Ilaahay xaalkiisa ogyahay, naf ah keliya wuxuu ka raystay waa fadhiyaa, jilbaha iyo gacmaha faraha iyo waxaasaa laga galay uu ka xanuunsan yahay, waa iska fadhiyaa. Awalna wuxuu dhashay caruurta, dadka ragga ama dumarka caruurta jecel, waalidka ilmaha aadka u jecel oo indhaha ka dhalay oo yac aan oran. Wixii baa marka inta mid walbaba halkaa ka galo oo midkan weyn baa mid walba ku dayanaya. Iyadii fursaddii waa ka baxday oo dalkii ma joogto, iyagii kii ugu weynaa dariiquu maray bay wada marayaan. Iyaduna waa gabaroo markuu mid soo wacba midka kale wuxuu u sheego, xaggee ka dhacday? Suuli baan ku dhacay, ka soo saara, suuli buu ku jiraa bay dhahaysaa. Odaygii dhibaata haysata, awalna nin jilicsan buu ahaa oo aan carruurta ka adkayn. Qodobka labaad waa iska yar xanuunsan yahay. Qodobka saddexaad iyagiibaa waxay leeyihiin, marba wiil baa la hadlaya, wuxuu isaga dhigayaa iyada wuu isaga dhigayaa, markaasay dhahaysa aabba waxaasi. Qoftii dhaqaalihii uu odagana xataa ku hogaamin lahaana iyadiibaa loo soo maraya. Gabadhaasi waxay ku jirtaa rafaad adduun iyo raaxa la'aan bay ku jirtaa. Ninkii waa yaabay, wuxuu yidhi, nayaa, anigu horta maxaan kuu qabaa? Miyaadan naagtaydii ahayn? Adeeray, markaan xaamilaa tahay meel fadhiiso, uur baa leedahay, adeeray meel joog. Markaa waa bilo yar, 3 iyo 4. Xilliga ay shaqaynayso oo ay diidan tahay 8 saac keliya xataa inay ku ekaato ay diidan tahay, waa xilliyadii ay ugu xumayd, xaalatul wallac almantagiya aljajabiya alsakaraadiya bay diidan tahay iyadu inay fadhiisato. Reerkoodu, caruurta walaalaheeda iyo hooyadeed waa iska miskiinade iyo odaygu waa iska miskiin, laakiin nolol bay ku nool yihiin, raaxo waa raaxaysanayaan. Wiilashii batalaash bay ku jiraan, qaar baa qaad ka bilaabay, waxbarashadii laga leexay, qaad iska baashaalaya. Kii weynaayo garaca baa lagu wada dayday, halkaasay waa iska baashaalayaan. Iyadiina waa xaamilo, ninkeedii wuxuu ka kari laayahay naa fariiso, naa fariiso suu u lahaa oo ay fariisan weydey. Islaan waayeelahoo dee laba lafooda baa kusoo aaday, adugu uun gabadhii ilmihii baa wax ka gaaray, dhakhtar ula carar, xagga geey. Ilaahay wixii waa bareeg buu u qabtay ilmihii. Aadi maysid buu yiri shaqo. Akoonkeeda ula soo baxday, waryaa waxba kuu sheegaabay tirmiye, aniga bishii intaasay soo dhacdaa, waadna ogtahay, maxaa aniga maadaa intaa isiinaya? Ma rabtaa inaan fadhiisto? Haa, intaa isiin. Bal si ilmahaasi ugu badbaado, wuxuu yidhi shaqadan jooji.
Ilmahan hadda makaa soo dilmay rayfs mowlaad, inta ilmaha aa ka dhalaysid lacagta inta aa qaadatid baan ku siinayaa. Hooyadiisuu la hadlaa. Hooyadiisaa waxay uga sheekaynaysaa oo aada ugaga sheekaysaa dhibka lagu hayo gabadhan aabbaheed iyo gabadhaani inay reerkii bedeshay oo dhaqaale iyo dee wax walba ay ku siiso oo ku bedeshay bay u sheegtaa. Waaya, sheekada wuu ogyahay, iga fariisuu yiri. Waa fariisiyey. Marka bil kasta lacagtii markay gaarto ay tirahdaa iigu soo shub. Huh! Xawaaladay tagtaayo, xawaaladay taagantay. Waxay bilowday marka inay tiraahdo hebel hebel u geli intaasoo oo lacaga. Waxay bilowday inay tiraahdo hebel intaasoo lacaga u dir, hebel intaasoo lacaga u dir, heblaayo intaasoo lacaga u dir. Gabdhuhu waaba gartood, shoobin iyo waxbay raadinayaan. Nimankan qaadka raadinaya oo odaygii la heshiinaya, aan la heshiinayn. Oo islaantii waa soo wacday gabadhii, waxay tiri naayaa, waa islaantii gabadha berigii jeclaatay, naayaha reerkan god baa ku shubtay. Maalinkii aad joogtay oo aabbahaa uu dhagaxa ka soo shaqayn jiray, lacagta uu dhagaxa ka soo shaqeeyo isna waa ku xisaabtami jiray, hooyadaana waa ku xisaabtami jirtay, carruurtuna waa ku xisaabtami jireen, nolol bay ku noolaayeen. Laakiin maandhay ka joog, maanta waad bi'isay carruurtan aad midba gooni wax ugu soo diraysid, odayga aad sii leedahay oo odayga miskiinka ahoo maanta fariistayba oo lugihii ka dhaqaaqila ka fariistay oo gacmihii qalqallooceen qalqalloocsameen. War waxa weeye maandhay dhibaataad ku socotaa, meel fariiso. Waana kaa warqabaa xataa shaqadii in lagaa fariisiiyey, lacagtiina lagu siiyo waa ku oga oo lacagta lagu siiyo aad soo gudbinaysa. Calaa iyo kulli xaal waa dhashay gabadhii, wiil bay dhashay. Wiil hadda marka mudday joogtaa gabadhu Ingiriiska, markaa mudday joogtaa oo aysan uurna yeelan, waxna ninkaan u dhalin. Markaan waa mar dambe oo ay uurka yeelanaysaa. Adiga calaa kulli xaal muddo 7 sano iyo siyaado ah bay wiilkaa ugu dhashay. Wiilkii markay dhashay 40kii ka baxday, waxay taagan tahay gaaladu waa shaqaysaa, waa shaqaynaya. Naa wuxuu yidhi anaa lacag ku siinaya, iimaanka Alla kaa qaadiye, wiilka inoo hay oo wiilka yarka ah inoo daryeel. Belaa ku taagan, waxbaa gubaya. Ekistaradii ay shaqayn jirtay maalinkii koowaad intay tiri bay u taagan tahay, laakiin iyada siyaadada ay shaqaysaa marna waa uga badan jirtay lacagteeda caadiga, marna waa ma garanaysaa adigu, marna mar walba waa ka badan jirtay. Laakiin ka badashadaasa waxa weeye marna $300 baa maaragtay lacagtan la siiyo mararka qaarkood ay dhaafi jirtay. Tii baa weli maqan. Halkaana waxa u fadhiya webi, webigii Shabeelle baa u fadhiya dalkii oo aan waxba ka aqbalayn, waxna ka ogolayn. Gabadhaana walaal jacayl baa madax maray, iyaguna waa dee waa nooca ba'as wey. Ninkii markay gabadhii 4 bilood oo dambe ilmihii haysay, uu bishii dambe wuxuu yidhi lacag ma hayo. Fakh waaba bilaabatay, waa dhaqaaqday, shaqay soo codsatay aan tiisii ahayn. 6 bilood ilmihii yaraayo jira bayba shaqo bilowday. Shaqadii baan jiraa, shaqadii baan ka imi. Naa maxay tahay shaqadu? Adeer gacali kuguma xisaabtami karo. Wiilkeedii yaraa waa loo hayaa, saacadihii iyo wixii iyo isma keenayaan. Iyadiina waxay gashay kadeeda.
Waaba tan xagga iyo xagga inta fiirisay tiriyaa, wiilkan yar oo isbaarada kugu ah kaxeeba Soomaaliya gee. Ninkii si kasta waa ula hadlay, aabbaheedu la hadlay, hooyadeedu la hadlay, cid walbuu la hadlay. In gaala soo dhex gasho oo ilmaha iyo fatuud iyo sheekadaana muu rabo. Gabadhii go'aan bay gaartay, wuxuuse ka fiirsan sharciga wiilka yarkaa, baasaboorkiisa, wixiisa isagaa la habeeyey, maba ka fiirsanba xariifka markii hore. Markuu waxaasoo dhan la xereeyey oo awal oo okay oo sheekadii usoo dhacday oo gacanta ku haysta baasaboorkii kadib weeye marka uu aabbaheed la hadlaya oo hooyadeed la hadlaya oo hooyadii la hadlaya, la kari waa. Xilli aan habeenna ahayn maalin ahayn bay diyaarad soo raacday fog Soomaaliya. Maxay rabtaa? Wiilka yarka inta Soomaaliya keento inay uga soo tagtay rabtaa. Hooyadeed, weliba hooyadeed bay rabtaa inay u geyso oo uga soo fakato. Dhag waaba ta soo dhaqaajisay xilli aan wuxuu yahay la garanayn, habeen iyo maalin bay soo dhaqaajisay, baf, Soomaaliya ka soo degtay. Ninkii gurigii buu yimi, mise nagna ma joogto. Xaggaanu fiirshay, markii waktigii la gaaray buu soo kacay, wuu seexday. Marka wuu soo kacay, warqad meesha saaran buu arkay. Abow, casho dalbo bay tiri, casho fudud dalbo, anigu waa baxay, Soomaaliyaan aaday. Wiilkii yaraana waa la tagtay. Madaxaasaa u jiireeyay saaxiibka saddexdeedii dalqadood wabaa